Xilkii aan u hayeyna waan iska casilay, annaga oo wax sharafa iyo wax dulqaada iyo wax cisida midna.
Markaa halka layga cisaynayo, layga qadarinayo, layga aqoonsan yahay baan diyaar u ahay.
Ayaan go'aan ku gaadhnay, waxaanan ka daba tegnay guddoomiyahayagii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo xalayto iscasishay ayaan raacnay dhammaantayo intayadii.
Haddana cid maxaad haysaan iyo maxaad wadaan midna aan lanu odhanaynin. Markaa waxaanu soo raacnay guddoomiyahayaga garabka haweenka ee gobolka, Hinde Maxamuud Tubeec.
Shir jar ay wadajir gelinkii dambe maanta ay qabteen haweenkan oo xilal ka hayay garbiyada haweenka ee degmada Boorama, gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale daladaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen inay iska casileen xilalka iyo xubinimada ay ka hayeen xisbiga Kulmiye. Haweenkan ayaa waxay sheegeen inay xurme ay ka waayeen xisbiga ay ka tirsanaayeen ee Kulmiye, taasi beddelkeygana waxay sheegeen in markan ay dhisayaan isbaahaysiga mucaaradka ee Waddan iyo Kaah.
Aniga waxaa la yidhaha Saynab Aadan Meecaad, waxaan ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii dalladaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaanan caddaynayaa maanta inaan xisbigii Kulmiye hawl ka shaqaynayay inaan ka tegay shaqadiisii iyo hawshiisii, maadaama aan 3 bilood iyo in ka badan, 4 bilood iyo in ka badan aan ku jirnay oo maxaan ahaaye aan wax alla wax wada shaqayna, shaqadayadii baan u noqon weynay xor, shaqadayadii baan maxaan ahaaye madax banaani u heli weynay, wax cisaa baan ka weynay, wax sharafaan ka weynay, waxna ciseeyey waxna sharfiye midnaba waan ka arki weynay. Marka go'aan waxaan ku gaadhnay inaan ka baxno xisbiga, aan ku biirno xisbiga macnaa Kaah ayaan go'aan ku gaadhnay. Waxaanan ka daba tegnay guddoomiyahayagii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo xalayto iscasishay ayaan raacnay dhammaantayo intayadii la shaqaynaysay gacmaheega iyo garbaheega ahayd. Waxaan iska casilayaa xisbiga Kulmiye oo aan u ahaa guddoomiye ku-xigeenka dalladaha aan u ahaa ayaan iska casilayaa. Waxaanan dhisayaa ishabahaysiga Wadani iyo Kaah.
Waxaa la yidhaha Ilhaan Cumar Bile, waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inaan xisbiga Kulmiye u hayay garabka haweenka ee degmada, tiyoo taasi shaqadoodii ay macquul noqon weyday, tiyoon wax allo waxaanu ku qabnaayna jirin, oonu halkaa danahayagii iyo howlahayagii oo dhan dhulka usoo dhignay. Haddana cid maxaad haysaan iyo maxaad wadaan midna aan lanu odhanaynin. Markaa waxaanu soo raacnay guddoomiyahayaga garabka haweenka ee gobolka, Hinde Maxamuud Tubeec. Waxaanan dhisaynaa ururka isbaahaysiga ee Kaah iyo Wadani.
Magacaygu waa Farduus Aadan Cilmi, waxaanan ka ahaa xoghayaha degmada ee garabka haweenka xisbiga. Markaa halkaa ay hablaha yagu garteen, ay walaalahay garteen, halkaasaan anagu ku biirnay isbahaysiga. Aniga magacaygu waxa weeyaan.